Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah Mareykanka oo lacag gaaraysa $5 milyan ku raadinaya Abuubakar Cali Aadan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Turkiga oo ciidamo cusub u tababaraysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaan dalalka ay ka joogaan ciidamada Soomaaliya oo taageeray go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan xukuumadda Mareykanka oo qeyb ahaan shaqada joojin doonta haddii aan la ansixin maaliyadda sanadeedka Axadda soo socota. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna dowladda Mareykanka ayaa lacag gaaraysa $5 milyan waxay ku raadinaysaa xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay mar kale qaaday tallaabo ka dhan ah hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyada oo abaalmarin lacageed oo cusub la duldhigay ku-xigeenka Axmed Diiriye Cali. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa shaacisay in ay ku abaalmarinayso lacag dhan $5 milyan qofkii soo sheega xogta Abuubakar Cali Aadan oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu yiri bayaanka, naga caawi joojinta hogaamiyaha iyo sidoo kale muhiimka ah ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab ee argagixisada. Abuubakar Cali Aadan ayaa waxay Mareykanku horey ugu soo rogeen cunaqabateyn iyada oo la raaciyay qodobka EO 13224, kaasi oo markaasi cunaqabateyn adag saaraya dadka ajaanibta ah ee halista weyn ku ah amniga muwaadiniinta Mareykanka ama amniga qaranka, siyaasadda ee dibadda ama sidoo kale dhaqaalaha Mareykanka. Sidoo kale Mareykanka ayaa isla sanadkan waxay ku dhawaaqeen in ciddii keenta xogta hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab la siin doono lacag dhan 10 milyan oo doolarka Mareykanka oo abaalmarin ah, taasi oo la duldhigay markaasi madaxiisa. Abaalmarintani ayaa waxa ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxaana ay sheegtay in Abu Cubeyda uu hadda yahay hogaamiyaha Al-Shabaab, isaga oo xilkaasi qabtay kadib geeridii hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Horey Mareykanka 21-kii bishii Abriil 2015-kii Abu Cubeyda waxay u aqoonsatay argagixiso caalami ah, waxaana uu markaasi madaxdii duldhigtay oo markaasi madaxiisa duldhigtay lacag gaaraysa 6 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Axmed Diiriye Cali Abu Cubeyda oo ahaa nin aada isugu qariya, waxaana uu markaasi markiisii ugu dambeysay uu kasoo dhex muuqday isaga oo wejiga markaasi u xiran yahay muuqaal cusub oo ay baahisay warbaahinta kooxda Al-Kataa'ib, kaasi oo markaasi ku saabsanaa shirweynaha labaad ee wadatashiga wax ay kooxdu ugu yeertay. Dalalka ay ciidamada ATMIS ka joogaan Soomaaliya ayaa taageeray tallaabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee dib loogu dhigayay ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya bixitaankooda. Wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee Uganda, Burundi, Ethiopia, Kenya iyo Jabuuti ayaa waxay taageereen codsigii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in muddo 3 bilood ah sababo farsamo loo hakiyo bixitaanka wejiga labaad ee ciidamada ATMIS, sida ay xaqiijiyeen. Qorshahani ayaa ahaa mid taliska ciidamada ATMIS oo dhammaadka bishan Sebtembar ee sanadkan dadka ka saarayo 3000 oo askari, taasi oo sababta qorshaha wejiga hore ee yareynta iyo sidoo kale dabayaaqada bisha Juun ee sanadka soo socda dalka lagaga saarayo dhammaan askarta AMISOM. Si kastaba, wadamada oo qoraal rasmi ah u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay taageero u hayaan codsiga madaxweynaha Soomaaliya ee ah bixitaanka 3000 oo askari in lasii hakiyo. Wadamadani ayaa waxay qoraalkooda ku ammaaneen dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirta ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa codsigeeda waxa ay ugu saldhigtay in ay dhammaan xaaladaha taagan uusan samata bixi karin ATMIS, islamarkaana ay ka wada baxayaan fariisimaha ay hadda dalka kaga sugan yihiin. Dalka Jabuuti, Ethiopia, Kenya iyo Uganda iyo Burundi oo ciidamadoodu ay joogaan dalka ayaa waxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyeen warbixin ay ugu sheegayaan in ay soo dhaweynayaan soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixintan ayaa lagu bogaadiyey dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dooneyso in ay dalka kaga safeyso Al-Shabaab. Taliska howlgalka ATMIS ayaa waxa uu si lama filaan ah uu markaasi in wareega xiga ee dhimista tirada ciidamada ka jooga dalka uu sameeyo bisha Juun ee sanadka soo socda. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u tababaraysa ciidamo cusub.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tababar u furay dhalinyaro da'yar oo kusoo biiraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankan oo tababarka uga furmay dugsiga tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Turkisom ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa saraakiil iyo sidoo kale saraakiil xigeenno ka mid ah, islamarkaana ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiishan tababarka loo furay ayaa sidoo kale waxaa goobta lagu dhaariyey maadaama ay soo dhammaysteen waa markaasi dhibowga ciidamada, taasi oo goobjoog u ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdinuur Daahir Fiidow. Wasiir Cabdinuur ayaa sidoo kale waxa uu tababarkani u furay islamarkaana kula dardaarmay ciidamada in ay muujiyaan karti iyo firfircooni dheeraad ah, waxaana uu sidoo kale ku ammaanay in ay doorteen difaaca diinta dalka iyo sidoo kale dadkoodaba. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kaga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida ay kaga go-an tahay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka iyo ciribtirka ururka Al-Shabaab. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: xafiisyo badan oo dowladda Mareykanka ah ayaa laga yaabaa in ay qayb ahaanba ay shaqada hakiyaan wixii loo gaaro maalinta Axadda ee soo socota. Arrintaani ayaa imaaneysa kadib markii mudanayaasha golaha baarlamaanka Mareykanku ay ku guuleysteen in ay islamarkaana isla meel dhigaan miisaaniyadda dowladda oo ay ku shaqeyn doonto 12-ka bilood ee fooda ina soo haysa. Qodobada la isku haya ayaa waxa ay ka mid yihiin islamarkaa in lagu daro lacagaha lagu taageerayo dalka Ukraine si isaga caabiyaan Ruushka, xakameynta muhaajiriinta kasoo gudbaya xuduudda Mexico iyo Mareykanka, iyo sidoo kale weliba arrimo taabanaya barnaamijka daryeelka bulshada ee Mareykanka. Golaha sanadka ee maamulaya xisbiga Dimuqraadiga ayaa markaasi ku dadaalaya in ay meel mariyaan qorshaha waqti gaaban oo xukuumaddu ay ku shaqeyn karto. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir a inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la taga xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.